Walaa qasalkii walaa ilmaha maadii qabatiin Ilaahay ka baqatiin.
Haa, laakiin Khaalidow, Khaalidow, shuruud gabadhan ku xir. Khaalid, gabadhan shuruud ku xir, shuruudda ku xiraysa waxay tahay
Intan la hadlaya dadka walaa waa kan meesha saan u gala walaalo.
Dad baa waxay soo qorayaan, dad baa waxay soo qorayaan, dad baa waxay soo qorayaan.
Tigidkiina adiga jari, ma fahan?
Walaalo.
Waa been suuraha day waxaas. War qof walba oo meesha noloshaasi ka jirto ku nool inuu suuroodo oo
Maya Khaalidow. Maya.
Walaa ilmaha maadii qabatid walaa.
carabkiisa carabkiisa abaa isu mudiigal.
Maya, dadku waa dhibaataysan yihiin Khaalid, waa sax, waa run. Dadku waa dhibaataysan yihiin qurbaha
Cabdallow, Cabdallow, inaadeer Cabdallow, hadalkaaga waa qalabsan yahay, inaadeer mudiigal wax yar.
Waa Cabdulla waa qalafsan yahay, waa xasad negative socota waa Cabdulla maa la tuuro.
Dadka meeshan ku nool inaadeer aan kelmadda idhaahdo. Qof kasta oo meesha ku nool inuu carab Cabdallow dee noo sugday inaadeer.
Maya, inaadeer dhegeyso.
Cabdulla isaga dhanba waa xaasid socdaba negative waa.
Qof kastoo meesha jooga oo nolosha noocaasa ku nool, ka daaya, ka daaya gabadha qolkeeda, yaa waxba lagu darin, lama bixi karto. Ilmaada reelo ka daaya. Qof kastoo meesha ku nool inuu carabkiisa dhulka geeyo, inuu ooyo, inuu suuroodo, inuu isjilciyo, dantaa ku kalifisa. Meesha xayaatu kalab baa ka jira. Qurbaad korteen, qurbaad ku dhalateen, qaybtiin ha ku diginina. War kan Qaza jooga iyo kan Liibiya jooga iyo kan meelaha kala jooga, wallaahi bilaahi tolaa isku duruufay ku noolyihiin, xayaatu kalab bay ku noolyihiin, waa la wada duleystaa. Ka daaya dulmiga. Marka annagoo nimco ku nool, saacaddan gurigaygaan joogaa, xilligaan rabaan seexanaya, xilligaan rabaan soo toosiya, dukaankaan aadaya, wax iga maqan male.
Khaalid.
Dulmiga joojiya. Marka dad qurbo ku nool baa caawana waxay soo qorayaan alla suuraha day, alla kibirka day, maxaa naga maqan? Saacaddaanaan bixi karaa, meeshaan raba ka dhici karaa. Ayaduna badda haddaa gashid ma ku dhimanaysaa mise waa badbaadaysaa bay maskaxdeeda ku haysaa, ilmana waa wadataa. Laa xawla walaa quwata. Xagee naga aaday damiirkii iyo dadnimadii?
Khaalidow, Caawa markaa soo gelisay gabadhaan aad caawis miyaa u soo gashay?
War may, wallaahi bilaahi, qolka xiis markaan galayay,
Soo amar Ilaahay, soo amar Ilaahay, waa ogaa basay kuu qabsatay arrintan, waa u jeeday.
qolka xiis markaan galayay, wallaahi bustahaygaan ku jiray iyo bilaahi tallahi inaan seexdaan raba, howlaan lahaa.
Okay, gabadhaani markay qolkaaga qolkaaga markay soo qabsatay,
Anoo bustaha iska galay oo isla for you pageka iska daadaawanayaan, qolka xiis arka waa iska galay.
markii dambe aad qolkaaga fudhay, Markii dambe aad qolkaaga fudhay oo ay gabadhaas taariikhdeeda ka hadashay, annaga dhan caloosha mana rogtay gabadhaan.
Sheekadaadaan ku bilaabay.
Qof kasta oo damiir leh caloosha ma rogtay gabadhaas dhibaataday martay iyo sida dumarnimo iyo haddii Ilaahay ku leeyahay berjirac dumar haddana mar labaad ay u soo ceshatay oo ay u soo xaraystay oo u sasabtay iyo sida mar saddexaad uu bannaanka u magaciisay ugu soo tuuray intay dhibaato martay markay ka sheekaysay, qof walba soo caloosha ma wareegin.
Aada weyn, aada weyn. Laakiin Cabdul ma rogin, Cabdul ma aqaan, waa xaasid, naxariis baa maale Cabdul. Aada weyn.
Haddaba arrintani waxay ka dhalatay taariikhda historyga gabadheeda. Gabadhaana hadday been sheegayso, dad badan baa kasoo daba qaadan lahaa. Ma beentay waa Khaalid? Kuwo badan baa kasoo daba qaadan lahaa, kuwo badan baa luuqa soo geli lahaa, kuwo badan baa commentiga ku qabsan lahaa. Gabadhaas gabadh miskiina oo dayacan oo Soomaaliyeed weeye. Wixii lagu garab istaagi karayo oo iyada iyo ilmaheeda lagu seef garayn karo, haddii dalkii lagu celin karo oo dalkii nolol loogu samayn karo.
Haa, maya, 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 arrinkaas arrinkaas ma diidanin Khaalidow, Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Cabdalla Abtiyo aan dhameeyo.
Arrinkaas ma diidanin. Ma
Cabdalla aan dhameeyo.
Haye.
Khaalid, arrintaa u sheegsay oo ah inay gacan qabsi loo raadiyo hadday iyada iyo ilmaheeda waddanka ku noqdaan, iyo waa kugu taageeraynaa. Gabadhaas gabar Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya oo dhan waa u bandhigaynaa. Qof soo gabadhaa yartaa waa ilmo yar, laftigeeda ilmo yar oo waa caruur caruur dhashay. Soomaalina waxaan leenahay gabadhaas haddii laga badbaadiyo qurbo wax yaallaa ma jiraan, iyada iyo ilmaheeda baa la garab istaagay hadday waddankeeda ku noqoto.
Okay, ma dhamin. Waliba horta dadka waa duruufaysan yihiin meeshaas joogo, dhibaato badanaa loo geystaa, toojaraa loo geystaa, waxba ma haystaan. Dad dad oo Liibiyaana marmar caawiyo ayagoo eesaas tahay. Gabadhan haddii ay noqonayso, gabadhan tigidka waa in loo gooyo, waa in loo diro gaarigii qaadi lahaa, safaaradda waa in looga helo ama hay'adda celinayso waa in waraaqda looga helo.
Kan waa lacaguu doonayaa in asaga loogu dhiibi ma rabaa lacagta doqonnimadiisa.
Ayada yaa lacag lagu shubo. Gabadhan lacag haddii ayadoo lagu shubo, waxaa laga yaabaa ilmahaas inay badda geliso. Laakiin Khaalido, you make sure lacagtaas tigidkiina adiga jirto oo go home waraaqda go homekana adiga u dhamayso
Ha malaha adaa lagugu dhiibayaa miya marka? Waraa Cabdul waa wuxuu
Walaal, walaal, yaro dhegeyso.
intaas horna aad sii biishid wey, ma fahan?
Allow,
Walaal, in yar walaal yaro dhegeysta.
Haddii aad celin
Haddaba anigu horta run baan idiin sheegayaa.
Sug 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 ontiray, sug sug.
moogta been in la isku sheego oo dadka Soomaaliyeed oo la siiyo.
Cabdallow, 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 adiga Libiya ma soo marta?
Aniga Libiya maxaa i marinaya? Subxaan Allah, naf aniga I was 10 years old markaa xagga Maya, kibir maaha in adeer waxaan ku dhahay
Xaq marka gar baa u leedahay inaad saa u hadashid oo kibirtid. Gar baa u leedahay niyo inaad kibirtid oo saa u hadashid inaadeer.
Maya, waxaan ku dhahay in adeer dadku waa dhibaataysan yihiin. Maya, dadku waa dhibaataysan yihiin ku ummadda waa la dulmiyaa aan kugu dhahay.
Walaalo.
Dadka dhibaato haysato.
Khaalido.
War niyahow, 24-ka saac annagoon dhibna haysan baa kumanaan doolar nala ku bixiyaa.
Laakiin hadday noqonayso tigidka adiga u geed.
Gabadhan haddii maanta $5,000 xataa la siiyo, ay Liibiyadeeda kusii joogtood Nolosheeda iyo quruxdeeda iyo ilmaheeda ay ku quruxsato xataa. What's the problem, niyo? What's the problem? Inaadeer, waxyaalaha qaar lagama fekero inaadeer.
Maya, waxa waaye
Khaalidow.
Naga dhaafa inaadeer.
problemkaa kuu sheegay.
Ilmaha inta anagu wax u sheegin go'aanka ugu dambeeya ayadu ka go'aa, laakiin qofka walaalkaaya ee xabsiga ku jira, gabadhan xabsi kor ka furan bay ku jirtaaye, niyadda u dhis.
Khaalidow walaalo.
Hadallada noocaas inaad qofku markuu dhiban yahay waa laga ilaaliyaa, psychology ahaan buu xataa u dhaawacaya inaad ma ahan de inaad dad
Khaalidow.
Adeer, wax yar iska aamuso ontiroy.
intaasoo kun oo qof hortooda waxaa gabadha ku tiraahday
Wax yar sug.
haddaadan soo marin niyo qurbaa ku wada korteen nimcada talaagada inii buuxda, dadka dulmiga ka daaya dee ilma adeer.
Khaalidow walaalo, run baan.
Maya, ma fahmin Khaalid oo inaad ma fahmin.
Meeshan ina adeer Liibiya xabsi dusha ka furan waay in adeer waa la isku duleystaa.
Maya, ma fahmin horta inaad isfahmin isku dayin. Feeri feeri gabdhaha waa dhibaataysan yihiin aan kugu dhahay.
Inuu iga de Cabdallah inaad ku ixtiraamaya gabadha ka dhaaftay. Cabdalle waa markii saddexaad in adeer jooji de Cabdallah ninaa ixtiraamaa tahay in adeer gabadha hadallada
Haye.
Khaalidow, buuqa gabadhaa ku kor booqina, gabadha waa caawinaynaa bes, go'aanka ugu dambeeya ayada siiya.
qaar ha maqashiin. What the heck?
What the fuck?
Cabdallah, naga xishood niyow, jooji in adeer
Bes dee.
Khaalidow.
kelmadaha qaar aa gabadha ku dhahaysay in adeer.
Diyaar waa, diyaar waa.
Barneo Khaalid Cabdalla hadalkiisa waxa waye nooc kale uu hadlaa. Cabdalla UK brother, gabadha ka dhac, wax allo xel hala siiyo amba yaa la siinin brother. Hadda wax ku caawin kartid ku caawi, xataa $1 hadda ku caawin ku caawi brother.
Khaalidow.
Dee ka dhac gabadha brother.
Hee Hee bay.
Khaalidow. Walaalo, walaalo, yaro dhegeysta haddaba. Anigu eeg walaal, waxa la isku ogaadaa war cad. Maanta dee waan idin soo hor fadhiistay, waa jaaniskii ugu horreeyay. Haddaan jaaniska ugu horreeya iska beeldareeyaan, been been idiin sheego, noloshayda dambe walaalo caqabad ku noqonaysaa. Iminka run baan idinkala hadlayaa. Anigu walaal labadayda ciyaalo walaa waan celinayaa. Caddaynta markaan idiin soo duubo oon aad aragtoon inaan celiyey ooy Hargeysa sidaa uga degeen, walaal macaan, anigu ma noqon karayo, ma rabi inaan noqdo walaalo.
Adiga cidna ku khasbayso, qof weyn baa taa walaal, wixii ku raradaa yaqaana. Ilmaha yararkaa baa la seefgaraynaya.
Laakiin ciyaalka waan idiin ballan qaaday, ciyaalka waan idiin ballan qaadayaa, waan celinayaa. Maxay ahayd walahi caddaymaha iyo waxabana saasaan idiin horkeenayaa in adeer macaan Soomaali weyne in adeer ciyaalkayga markaan celiyo saddex bay noqonayaan, labadan iyo ka Hargeysa iyo jooga saddexdooda. In adeer waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay nafta ii daayo, in adeer iyagana u daayo, inaan nolol iyo mustaqbal u samaysto in adeeraan aniguna in adeer hore u sii socdaan rabaa in adeer macaane. Wixii la isku ogaadaa qurux badan in adeer.
Walaal, walaal, dhib male. Waa ku dareemi karnaa walaal, ilmahaaga aabba iyo hooyaba adaa u ah, labana waa agoon, midna waa agoon u eke, ma fahantay? Marka annagu waxba kuma canaananayno talada hadda ilmaha unbaa seefgaraynayna ilmaha.
Malay maqlaa reedow?
Ha, si fiican baa ku maqlaa Ana si fiican baa ku maqlaa.
Khaalida may maqashaa cousin? Okay, niyow, sheekada iyo hadalkaba aynu waa wax badan baa maanta o dhan la falanqeynayay. Hal mar shantiina kun ee qolka joogta dhammaan waxaa idinka codsanaynaa qofkii raba gabadha inuu si gooni wax ugu dirana iyada ha la xiriiro. Haddana gifti qofkii u diraya hal mar ayaan Khaalid qolkiisa ugu dir. Gabadha waxay u baahantay wax faraqabsi ah oo waa maarata xoogaa labada bilood ee soo socda inta hawshaas processkaas la gelayo oo hawshaas loo dhammaynayo.
Ana soo horta gabadha wareysa hadda yee la nooshahay, bal horta wareysa inaadan aniga dadkaa madaxa iga galeen niyow say walaahidan nacalaas salada aabahood ku yaalla, say walaahidan beer naxamala moogta waa qashin, maba naxayaanba, fridge bay
Inta
Gabar Gabar baa la noolahay bay tiri.
ku dhex koreen. Qof walba waxay u qabaan inuu been sheegayo.
Gabar baa gabar baa gabar baa i caawisay tiri waa la noolahay.
Ay say wala war caawa laga horta tan gabadhan ha iga tagto horta, say walaahi dhulkeena ka wada taagaya, nacala xaasidiintaa tiin ku yaal talaagadaa
Walaalo.
Khaalidow, ka dhac.
ku wada dhex dhalateen.
Khaalid,
Qof walba waxaa qabtaa nolosha ku nooshiin inuu ku nool yahay.
Anasow, Anasow, si fiican u warayso.
Maya, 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 ka dhac wallahi waa loo baahan yahay marar qaar, marar
Xaasidiin baa tihiin niyow.
Okay,
qaar waa loo baahan
Say walaahi dhulkaan ka
hal mar.
yahay, ka dhac.
taagaya horta.
Okay, hal mar.
Barnaamij dambe aa wadataan na shaqayn mayo, kalaab foqol kalaab.
Waraa ninka la yidhaahdo
Hal mar, hal mar ii kaadiy marka.
Ah.
Asxaabta intiina hadda joogta, qofkii gifta u diri karaya Khaalid ha u diro. Ontara may maqashaa walaalo?
Walaalo, waan ku maqlayaa.
Dadkaa ku daawanaya waxaad waxyaabihii kale laga hadlayo dhan meel iska dhig. Hadda waxaa u sheegtaa nolosha aa ku nooshahay, qaabka aa u nooshahay, qof dadka la joogtid.
Haye.
Arrintaas hal mar noo dulmar. Yaa hadda la nooshahay, yaa la joogtaa?
Walaal, horta iminka waxaan la noolahay wiil walaalkaya oo walaalo Ilaahay aan Liibiya ku walaalownay oo Liibiya jooga, oo isaguba iminka raba inuu ka baxo Liibiya ayaan la joogaa. Markii hore waxaan deganaa guri kirada waxaan ka dhex uruursan jiray Soomaalida waa markii bishu
Naabal iska ilaali kaa, iska ilaali ilmo kale yuusan Liibiya kaaga dhalin, kaa iska ilaali. Walaalkay meeshaa kama shaqaysee.
May, may.
Asagana ilmo saddexaad yuusan kaa dhalin, allaadu alleeya.
Wa may, gabadhiisii baa wadankii ka soo raacdayba.
Haye, ku soco.
Kadibna ma guri baan markii hore deganaa oo markii bishu tahay 25 iyo 5 cisho ka harsantaan Soomaalida dhex geli jiray.
Kan 20-ka doolar ka qaato, kan 30-ka doolar ka qaato. Waxaan odhan jiray, walaal, gurigii baa layga saarayaa, i caawiya, kiradaygu caawiya, kiradaysiiya. Wallaahi horta mahad Ilaahay kasoko, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay kasoko waxaan mahad halkan u marinayaa inamada Liibiya ku nool. Abaalkooda horta ma gudi karo, hadday caano noqoto, hadday kiro noqoto, iyaga toban toban doolar iskugu keed daray. Kadibna meel waxaa jirta Soomaalidu iskugu timaado oo Jabra la idhaahdaa jirta, halkaasaan dhex tagaa. Waan kaan garanayo iyo kaanan garanayninba waan u yeedhaa: walaa, laba ciyaalan Liibiya ku haystaa, haddaad wax igu awoodi karto igu awood, gurigii baa layga saarayaa bilaa guri. Mid 50-ka doolar ii diraa, mid 30-ka doolar ii diraa. Lacagta kiradaan rabay lacag ka badan baan kasoo qabsadaa. Kadibna lacagta kirada waan iska wareejiyaa, ciyaalkayga caaniyo xafaayad baan u iibsadaa, waxaan cuni lahayn baan soo dhigtaa, saasaan u deganaan jiray. Kadibna Soomaalida imika suuqii baa in adeer yaro xumaaday, meeshii baa yaro xumaatay. Kadibna qofka maalin wax ku siiya, maalin labaad dee wuu kaa dhacayaa, waxba kuma siinayo. Kadibna sidii waxay ahaataba inaan imika adigu baxayo oo meeshana ku cusub isaguna oo raba inuu ka baxaba, oo isaga iyo gabadhiisiiya ayaan maalin gabadhiisa suuqa isku baranay. Kadib waxay igu tiri, walaalo kaalay, annaka inta aanu joogno nala joog, ay xaadee badiyo waxaasi furmayoon, kaalay nala joog. Iyagii baan imika la joogaa, dee iyaguna way iga dulbaxayaan oo walaal way iga tegayaan. Marka iyagu iga tagoona dee waa kaa Ilaahay ba idinka faraji iga kindhiga, walaal macaane. Marka imika inan baan dulsaar ku haya, wiil isqaba oo iyaguba baxaya.
Gurigan hadda aad joogtid Gurigan hadda joogto waa inan iyo wiil isqaba miya ka hadda joogtid?
Haa walaalo.
Okay, so guri adigu aad leedahay inaad degtid kiradeeda iyo cunto ilmaha caanahooda iyo masaariifta labadii boqol aad sheegaysa miya ay noqonayaan?
May, 150, haa, 150, $100 waxaa layga ama haddaan keligii gurigaan leeyay dego, markan dadka la degayo qol baa lay dejinayaa, laba hablood amba saddex hablood baa layla dejinayaa. Kadib waxaa layga qaadayaa 100 kirada ah iyo 50 cuntada ah, oo cuntada Liibiya in adeer waxa la cunaa habeenkii oo keliya. Ciyaalkiina ma garanayoon habeen baa la cunaayo, subaxii bay ku kacayaan, quraac, qado, sidii dee micnaa wadankiibay u noolyihiin. Ciyaal waa ciyaal un adeer, waa dareemaysaan.
Cuntada
boqol iyo konton baa lagaa qaadayaa laba hablood amba saddex.
Lacagta hadda ii sheegtay markaan ku weydiiyey masaariifta Sug sug ontiro, lacagta markaan ku weydiiyey aan ku yidhi masaariifta guriga ma reerkaana ku darsanaysaa mise adaa guri adiga ilmahaaga aad leedihiin yacni aad ku bixinaysaa markaa kirada?
Ma imika in adeer marka reerkan imika intaa ay joogoonna way hayaan in adeer, ma garanaysaa, intii badneed oo dhan. Imika inta ay joogoonna marka 200 ii soo dirsato, 150-kana waan ku darsanayaa, 50-ka soo hadhana in adeer ciyaalkaygan cunto gooniya ugu soo dhiganayaa qolka, iyagu dee dadka waaweyn lama mid aha, waxay cunoon iyo wax u siisto in adeer macaane.
200 marka adiga
Markay
Maasha Allah
ku darsanaysaa.
guuroona
tabaaraka Allah.
Haa, okay. Hadday lacala baxaan maxaa kuu xala?
boqol
Hadday lacala guura dadkan ay yidhahdaan baddaan gelaynaa, adi maxaa kuu xala?
Su'aal fiican, maasha Allah.
Ila wixii ila hadda.
Marka in adeer
Abdi Khalid, parler s'il vous plaît?
marka
Haa abti, hal mar kale su-aasha ha iga jawaabta abti.
Ok.
Marka walaalo imi bas bas hadaba.
Waa caadi, waa u dulqaadanaa.
Gabadhaa la nooshaa ma gabadhaana?
May, inantan waa inan iyaduna baxayso. Gurigan wada qolkan baan wada deganahay oo saddex waa anigan gulada guriga waxaa la isku dejinayaa saddex qof oo laba hablood iyo aniga iyo labadeeda ciyaalaa wada degan. Imika markay badda galoon
Dad safar dad safar sugaa baa laisku soo aruurinaya meesha laisugu keenaya qolka la wada dejinaya.
Okay, guriga keliga haddaad siraada karayso ma lacag badan baa imise noqonaysaa?
May, guriga keligiiya markaan kiraysanayo waxaa lagaa qaadayaa, maxay ahayd walaahi, ninka Liibiyaanka baa kaa qaadanaya adigu $150 un, waa isla intii un oo laakiin 150-ka cuntadaada iyo waxaaga adigaa soo dhiganaya, isu qabaya markaa.
So haddaa rabtid lacala dadkani tagaan ama Hal mar
Waa isla halkii un.
Warniyo dadkeeda hala deganaato, fiiri, keligeed hadday guri degto Kuwa meesha qamaamaa jooganiyo Gabadh way sirsiranayaan balaayo gurigaas faamilka inay ku dhex jirtaa loo
waxaan rabay ha la deganaato caadi. Waaran waar.
Macalimika Macalimika hadday
qaataa niyo.
Ku soco.
Macalimika hadday tagoon oo ay badda galoon, Waxaa laga yaabaa inay qaar kaloo yimaadeen igu dul yimaadeen anigoo sidii u deganaa saan kirada ula bixista uun. Waa kolba saad isu fahantoon dadka iyo dabeecadaaday ku xidhantay inaad.
Abay, abay, xaaladan oo dhan xaaladan oo dhan say wallaahi kuma fahmi karto.
Iyo
Qof soo jabay unbaa ku fahmi kara. Waa ku caawinaynaa abay.
Khaalidow, inanta hadiyadda hadiyadda
Niyow, wixii aan u qaban karnaa wallaahi su'aalahan iyo waxaan halkan aan kaga joojino.
haye Su'aalahan aan joojino. Aniga markaan hadalka bilaabay waxaan rabay Aniga hadalka markaan bilaabay waxaan rabay inaan su'aalaha iska joojino.
Ha, wixii aan u qaban karno aan u qabano.
Hadda aynu targetka saarno qof walbaba wixii kugu jira hadiyadda aynu xooga saarno.
Qofka gifti diri karo giftiga u dir gabadhaas. Waxa weeye ilmaha yararkaa Ramadaan
Qofkii wax u diri karaya gabadhaas luuqa
No gifti maahan niyow, kaash u dira dhan nambarkeeda ay soo qoraysaa.
baa hadda soo socda
Niyow, gifti TikTok baa
iyo cash.
Okay.
50% goosanaye. Qofkii u diri karaa cash nambarka luuqa gabadha ha u galo. Qofkii gifti hadda ugu jirowna qolka ku dir, anaa u saaraya. Almost hadda waxaan u hayaa shan boqol iyo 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 konton dollar shan boqol afartan iyo toddoba.
Aw abti waafi bay leeyihiin nambarka Waafida ha yeedhiyaan, abti qaali, nambarkooda waafiga ha yeedhiyaan sidee dadku ay ugu diraan.
Anu waa laiga badiyaa ni arasosh, waxaan waa shaqada ma qabatid dee abti intaa miyaadan.
Maya de waa saxa anoo hadlaya marka Maya Maya walaal, on try su'aal ba ku
Hadda waa shaqadii Anas oo ku soco abti.
Ma waa shaqadaada markaan ku leenahay Khayrka iyo caawinaadda adaa naga badiya wallah.
weydiinaya nambarkaaga. Maya, maya, waan fahmayaa, caadi weeyaan. On try walaal, nambarkaaga public ma ka dhigi kartaa? Samuurada ma kusoo qori kartaa? Okay miya mise caadi ma kula tahay? Khadkaa ku dhegay waan malaynaya, ma dhaqdhaqaaqayso.
Wayba qalashayba gabadhii.
Khadkaa ku dhegay.
Qadka waa qadka.
Iyadoo fikarayso weliba ku tagay, Ilaahow ka dhab qaad.
Yaa nambarkeeda haddii hadda meesha lasoo dhigo waxaan ka baqaya in la wareeriyo.
Ha en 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 abti Khaalidow, markii hadal baa ku hoos maray waxay ku tidhi abti haddii aan noqon lahaayon wadankii ku noqon lahaa, hooye iyo aabay ma noola, meelaan ku noqday ma jirto.
Waa la wacaa no jaayidaa la wacaa.
Inaad fahantay baan malaynaya.
Maya, ilmaheeda may waa fahmayaa abti.
Ah,
Ilmaheeda hooyo iyo aababa ayadaa u noqon karta. Gabadhan oo kale weliba waa gabar jab soo aragtay moogtahay oo soo jabhadaysay oo soo survive garaysay oo soo hasal garaysay nolosha nooc walbay tahay soo aragtay.
iyada laftirkeeda abti bilaa hooye bilaa aabaa soo ha boqolkiiba boqol abti.
Wallaahi gabadhan oo kale haddii wax loo qabto nolosheeda meel bay ka soo saaraysaa, laakiin qalbigeeda Allaha ku duwo inay naga yeesho inay wadanka ku noqoto wax loo qabto.
Walaalo, maxaa tiri nambarkiina in laga dhigo? Haa, waa ku maqlnaa haa. Inantay weydiinaysaa in nambarka ay ogoshahay in kale. I think inantaa nambar kale.
Ha aana soo markii waxay dhahday anaa yeelin dhahday gabadha
Noo sheeg gabadha aan la joogaa waafi leeyahay bay tiri. Marka hore noo sheegtay anigu waafi ma leeyahay bay tiri, because iyadu waddanka wax badan bay ka soo maqan tahay.
Khadkaa ku dhegdhegaya. Muudka
Inaad arma dad baa ku soo wacaya.
Barwaaqo khadkaa kaa xuna, khadka hagaajiso.
May may inaadeer khadkaa iga culus.
Khadka hagaajiso.
Kaamaradana iska ilaaliya.
Haye walaalo.
Sidii hore wejigaaga sidii hore ka dhig kaamarada.
Pin saar kaas ku dhado.
Walaalo waa waay u cararee.
Okay.
Marka afka ka yeedhi 063
39
39
78
0633978
78 719.
719. Waxaad igu tiri waxa weeyaan 0633978719.
One nine. Haa, Fiima Cabdilaahi Jaamac walaal.
Khaalidow bingarey markaan, Khaalidow bingarey hal mar.
Okay, Fiima Cabdi.
Bingarey bingarey. Ah, bingarey.
Okay, Fiima Cabdilaahi Jaamac.
Khaalidow waa lasoo qurbaakana bingarey hal lambar bingarey.
Anigaa soo qoray Fiima Cabdilaahi Jaamac baa soo baxaysa kaas.
Walaal, lama pin garayn karayo, dad baa kor saaran.
Aniga soo mala bingarey karmiya?
Maya, maya, dadkoo dhan baa soo qoraya.
May, dad baa saaran.
Dadkoo dhan baa soo qoraya commentigaas, mar dhow kor buu qabsanayaa highlight. So dhammaantiin numberka waxa weeyaan waa 0633978719, Fahima Cabdilaahi Jaamac.
Ah, okay, good.
Qof walaba wixii aad awoodo gabadha numberka waafiga ugu dir. Qofkii gifta ugu jirana haa, Ogbaad Cali waa mahadsan tahay. Qofkii gifta ugu jirana qolka ugu dhufo. Gabadha kalaalal waa run, laakiin way isla joogaan, gurigay wada joogaan.
Ugbaad Cali inaad macaan, thank you, waa mahadsan tahay. So qofkii wax ugu jiro oo wax u fududahay, Khaalid qolka ha ugu dhufto. Qofkii kalena raba inuu gabadha caawiyo, nambarkaa kala xiriir. Qofkii si gaara u caawinaya, wax u qabanayaana, nambarkeeda waa kaas, nambarkaasaa kala xiriiri kartaa. So hal mar dhammaantiin waxaa samaysaa, qof walba waxa awooda gabadha walaashaya nambarkaa ugu dir.
Anis iyo Khalid iyo Dayax, kulli waa idin wada salaamay. Qalanjo Soomaali kow dheh. Aniga gabadhan horta I'm away at work. It's 12:08 for me. Il est 12h08 à 7 heures. I'm ready to help this girl every single month. Bil walba aniga diyaar baan u ahay kow dheh. Ilmahaasna eedaan u ahay, iyadana waa in adeertay. Insha Allah.
Mahadsantahay Nimco, waa mahadsantahay.
Maya, inaad nambarkaagana
Follow garee, follow garee.
Walaalo, garab weyn baad maanta iiga muuqataa.
Follow garee Naciimo.
Dhib male, aniga Khaalidna mas-uul buu iga yahay, Dayaxna mas-uul buu iga yahay.
Ontira ontiro.
Bil walba diyaar baan ilmaha u ahay, wax walba ay noqoto.
Merci, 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 merci beaucoup, Abay.
Please, inaadeer, ilmahaasi celi, please.
Merci. Wallah, vraiment merci.
Ilaahay abaalkaaga janno walaalo, Ilaahay jannaa ka dhiga.
T'es très gentil. Merci, Abay.
Garab weyn baad iga buuxisay maanta walaalo, waan kuu hayaa abaalkaa in adeer macaan.
Thank you, thank you,
Okay, ilma adeeryaalow, hal mar, hal mar, Rayda waa hal mar ii kaadi.
Follow garee ontira follow garee.
In adeer hal mar ii kaadi. Kulligiin waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegeystaan.